Alla markuu roobku da'o dadku maro arlada, dambiyada kameehi daahir noqoy dhulkuna. Alla markuu roobku da'o dadku maro arlada, dambiyada kameehi daahir noqoy dhulkuna. Alla dowladnima dishaalay ceebta lagu dabaqay, durdur lagu dhaqiya dad xalaalu rabaa sida. Alla dowladnima dishaalay ceebta lagu dabaqay, durdur lagu dhaqiya dad xalaalu rabaa sida. Dowliskaba kuwaan eelka shaalay u daarin ee dayaacay, markale iigu daara ku yidhi heleleeley ha lama dooho nayehe dalku jawxuu rabaa sida. Dowliskaba kuwaan eelka shaalay u daarin ee dayaacay, markale iigu daara ku yidhi helayaalow ha lama dooho nayehe dalku jawxuu rabaa.
Golaha dhexe, kaadirka, dhammaan qaybaha kala duwan ee jabhadda, waxaan idinkaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka xafladdan ay si wada jirka u soo diyaariyeen xisbiga FEB iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF. Marka koowaad, waajib bay nagu tahay inaan Alla ka cabsanno, wanaagga ku dadaalno, xumahana ka fogaanno. Dhaqankaas ayaa suurto gelin kara ku wada noolaanshaha cadaalad dhammaystiran oo horseeda nolol la taaban karo. Halgankii hubaysnaa ee muddada dheer ku soo jirnay mid nabadeed baan ku beddelay inta ay nala wadaan dhinacyada ay wax nagala dhexeeyaan si kama dambaysa. Aaya ka talinta shacabka iyaga ayaan shalay qoriga u qaadnay, dhiig badan u daadinnay, ruuxo badanna u weynay. Maantana qalin baan ku raadinaynaa, kuna dadaali doonnaa haddii Alla yidhaahdo ilaa iyo kama dambaysta. Aaya ka talintaas kama aanan hadhin, kana hadhi mayno inta ONLF uu qof ka nool yahay. Ciddii isku dayda ahdaafta iyo mabaadi'da JWXO inay fasir khaldan ka bixisana u suuroobi mayso, shacabkana ka yeeli maayo, insha Allahu tacaala. Horay iyo gadaalba way naga go'an tahay inaan dadka yaga ku geedigeelinno tabartiisa nololeed iyo tiisa aqooneed heerka ay taagan yihiin. Mana dhacaysa shisheeye iyo sokeeyaba cid aanaan u danaynaynin inaan u daba fadhiisanno dantooda iyo maslaxadooda haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrimaha doorashada haddii aan ka hadlo, sax ma ahayn sidii loo maamulay kaararkii diiwaangelinta doorashada, waxa ayna ka fogayd dhaqanka toosan, habraaca dowladnimo, qiyamka iyo akhlaaqda bani aadamnimo intaba aad bay uga fogaayeen. Waana midda keentay. Annagu waxaan doonaynaa inay doorashadu ku dhacdo si uusan mugdi ku jirin, nidaamka u tagsanna aan baalmarsanayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas waxaa ka dhalanaysa bulshada oo isxaq dhowrto, qaabna u marto waxqaybsigeeda iyo meelmarinta danaheeda qarannimo.
Waxaa ka dhalanayso in dadku dowladdu yeeshaan ee aysan dowladdu dadka yeelanin, sida naftii hure halgame Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi hadda afkiisii u dambaysay, uuna ugu horreeyey Sheekh Ibraahim, inuu yimaado isla xisaabtan suurtogeliyo ka wada qayb qaadashada dhismaha iyo horumarka dalka. Waxaa ka dhalanaysa in sharcigu saro maro, cadaaladuna shaqaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. In doorashadu ku dhici wayso waddo sax ah waxa ay meesha ka saaraysaa kalsoonida ay bulshada ku qabi karto wax nidaam la yidhaahda sidiisaba. Waana taas midda keentay heer deegaan iyo heer federaalba inaan ka galno dagaal adag dhaqankaas foosha xun ee keenaya burburka iyo baaba'a kama dambaysta ah. La socodsiinta bulshada qaybaheeda iyo la wadaagista arrintaasna waa ujeedka kulankeenna maanta aan isagu nimid ee aan ugu magacdarnay taytalka ama cawaanka halkaas ku yaalla ee hortiinna ka muuqday ee aad u wada jeedaan. Taa markaan intaa kaga gudbo, annaga iyo dowladda deegaanka runtii ma diidanin, nacayb gaar ahna uma qabna madaxdooda iyo hoggaankeeda, hoggaamadeeda kala duwan. Waana ixtiraamaynaa, waana xaq dhowraynaa mar walba, annaga oo weliba u dulqaadanayno hagardaamooyinka iyo jiqilaynta joogtada ah ee ay nagu hayaan qaybo ka mid ah, si ay u badbaado danta iyo maslaxada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaan annagu doonaynaa in bulshadan iyada ah loo jideeyo sunno wanaagsan oo ay dhaxlaan jiilalka soo socda, iyaga dhexdooda ku wada dhaqmaan, awoodaha ka baxsan iyaga ee ku wareegsan ay kula dhaqmaan. Jidaynteedaan doonaynaa, beddelan ay dad fara badan halgan ugu jiraan si ay u helaan maslaxadooda kooban ee ay iyagu doonayaan inay gaaraan, in bulshadu loo horseedo waddo mustaqbalkeeda dambe oo dhan burburaya baaba kuwa. Taasina inta aan nool lahay ma aqbalayna haddii Ilahay yidhaahdo. 30 sano ku dhowaad baan Tigree iyo kabaqaadyadeeda dagaal kula soo jiray. Naftayadii baan u hurnay oo dhiiggayagii baan daadinay, ruuxo badanna u bixinnay, gabdho iyo wiilal badanna aan ku weynay. Sidaas daraaddeed, madaxda deegaanka waxaan leenahay, si wada jir ah, innaga oo danta ummadda u midaysan, si wada jir ah khaladka jirana aan u wada saxno, wanaagga maqanna aan u wada raadinno, si aan berri uga tagno bulsho wanaagsan oo aayaheeda maamulan karta. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga madaxda dhaqanka oo ciddii iga horraysay oo dhan ay soo taabatay iyo odayaasha. Soomaalida waxay tidhaahdaa, 60 jir haddii la legdo waa u tabar, haddii la sirase waa u tayaxumo. Adiga oo 60 jir ama madax dhaqan ah oo bulsho dhan indhaheedii wakiilka ah, in magac laguugu bixiyo manfacaysa noloshiisu joogto noqonaynin, waa waxaanan meesha la ekayn wey. Waxaan aad iyo aad ula yaabannahay in ay arrintaa iyada ah ay meesha ka baxdaan doonaynaa. Ku dheeraan maayo hadalkaa isaga ah. Sidaasi la mid ahna aqoon-yahanka waxaan leeyahay, idinkuna waxaad ku dadaashaan in aad aqoontiinna u adeegsataan danta iyo maslaxada shacabka. Anigoo ku hadlaya magaca ONLF, waxaan annagu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hore iyo gadaalba bulshada waddankan ku dhaqan danteeda iyo maslaxadeeda meel kasta oo ay nala gashay inaan la.